Hogaamiyaha Burkina Faso Ibrahima Traore wafdi hor u dhac ah oo saraakiil ah ayaa soo gaaray Soomaaliya, waxaana Ibrahima Traore la sheegayaa in uu aada u quudareynayo ama uu danaynayaba in uu yimaado Soomaaliya. Haddaba Ibrahima Traore wafdigiisa horudhaca ah waxaa soo dhoweeyey saraakiil uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba suuragal ma tahay in Ibrahima Traore oo Burkina Faso xukumaya tan iyo 2022 uu afgembi ku qabsaday uu yimaado Soomaaliya? Maxayse ka bedeli kartaa hogaaminta xilligan Soomaaliya? Ibrahima Traore dhowaan wuxuu jawaab kulul siiyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo Soomaaliya ku tilmaamay dal aan lahayn booliis, military, baarlamaan, madaxweyne, aysanna waxba ka jirin, isagoo uu ku tilmaamay dal qashin ah oo uraya. Dadka Soomaaliyeedna wuxuu yidhi waxay ka yimaadeen jahanamo, Mareykankana waxay u arkaan janno. Trump aflagaadadaas markii Soomaaliya uu u geystay, Ibrahima Traore ayaa u jawaabay isaga oo sheegay waxa ka bedelan Trump wax markaasi diidaya. Wuxuu yidhi Soomaaliya ma aha waxa ay sheegayso, waa Afrikaan dhaba, waxay haystaan xeebta labaad ee ugu weyn Afrika ama ugu dheer, isagoo oo dadka Soomaaliyeedna ku tilmaamay dad hardworker ah ama howlkar ah oo ka dhex muuqda dalalka ay tagaan. Ibrahima Traore iyo Soomaaliya xiriirkooda muddooyinkii ugu dambeeyey aad ayuu u wanaagsanaa, si gaara weliba dhinaca militariga. Waxa ay ka dhigan tahay in wafdi militariya iyo saraakiil ciidanba isugu jira oo Ibrahima Traore hordhac u ah ay yimaadaan Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda gaashaandhigga Odawaa uu kusoo dhaweeyey iyo taliska ciidanka xoogga, ayaa muujinaya ifafaale kale oo weyn. Haddaba suuragal ma tahay in Ibrahima Traore uu Muqdisho yimaado? Maxayse yihiin saraakiisha Burkina Faso ka socday ee toddobaadkan soo gaaray Soomaaliya, gaar ahaana Muqdisho? Warbixin gaar ah iyo xog sira oo laga qariyay ayaan kuu hayaa. Sidoo kale telefishinka Aljaziira wuxuu si weyn uga hadlay in ay fududahay in la jabsado barnaamijka website-ka e-visaha Soomaaliya ama barnaamijka e-visa oo 36,000 oo qof oo muwaadiniin Soomaaliya xogtooda dhowaan lagu jabsaday. Haddaba warbixintaas oo macluumaad faahfaahsan xaqiijinaysa iyo qodobadaasaan eegaynaa. Canshuurta keliyan qaadno waa inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Saaxiib, muddooyinkii ugu dambeeyey dhinaca muuqaal gaarsiinta ayaan dhibaato ku qabnay oo cilad ayaa naga haysatay. Waxaan rabaa, saaxiib, inaad qayb nagala noqoto, aad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay daawad. Hagaag, safarka Ibrahima Traore iyo kulanka Odawaa iyo saraakiishaasi waynu u tagaynaa. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo bogga cusub ee dalkugalka ee markaasi elektroniga ah ee fiso ee dowladda Soomaaliya ayaa leh nusqaano amni oo aada u waaweyn, kuwaas oo u sahli kara kooxaha dambiilayaasha ah iyo burcadda dhijitaalka ah in ay si fudud ula baxaan xogta xasaasiga ah ee kumanaan qof, sida markaasi lagu ogaaday baaritaan uu sameeyey TV-ga caalamiga ah ee Aljaziira. Xogta dayacan ayaa isugu jirta faahfaahinta baasaboorada, magacyada oo saddexan iyo sidoo kale taariikhda dhalashada dadka codsanaya fiisaha. Telefishinka Aljaziira ayaa xaqiijiyey jiritaanka dayaca asbuucan kadib markii ay xog ka heleen khabiir ku takhasusay horumarinta mareegaha oo website development loo yaqaan oo helay markaas wuxuu helay daldaloolkan website-ka uu leeyahay iyo xogaha ay ogaan karaan dadka burcadda ama dambiilayaasha ah. Isha warkan dusisay ayaa Aljaziira waxa uu markaasi ay u bandhigtay cadeymo muujinaya in mas-uuliyiinta Soomaaliya ay ku wargeliyeen khatartan toddobaadkii hore si wax loogu qabto, balse nasiib darro ilaa iyo hadda wax jawaab ah lagama bixin cilad ama ciladani sida ay markaasi sidii ayayna weli u taagan tahay oo lama xalin. Xatooyada xogta shakhsiga ah ee xasaasiga ah waa arrin aada u halis badan, waxayna dadka u horseedi kartaa dhibaatooyin ay ka mid yihiin xatooyada aqoonsiga oo identity, markaasi in qofka identitygiisa la helo, khiyaano lacageed iyo in kooxa markaasi ama kooxaha xunxun ay xogtaas u adeegsadaan basaasnimo. Sidaas waxaa sheegtay ama markaasi tiri haweeneyda lagu magacaabo Bride Andre oo ah falanqeeye sare oo ka tirsan hay-adda markaasi xuquuqda dijitaalka ah ee Access News oo markaasi la hadashay TV-ga Aljazeera. Dayacaadan cusub ayaa soo ifbaxday bil un kadib markii mas-uuliyiinta dowladdu ay sheegeen inay bilaabeen baaritaan la xiriira weerar dhanka internetka ah ama hacker ah oo lagu jabsaday isla nidaamka e-visa ee dalkugalka Soomaaliya. Toddobaadkan gudihiisa Aljaziira ayaa tijaabisay ciladan.
Oo markaasi ay isha xog ogaalka u ahay soo gudbisay, waxayna muddo kooban gudahood ku guuleysteen inay soo dejiso faylasha e-visa oo dad badan oo Soomaaliyeed xogtooda markaasi la helo, taas oo muujinaysa in arrintani ay tahay khatar. Waxaa ka mid ah shakhsiyaad u dhashay dalalka Soomaaliya, Burtuqaal, Sweden, Maraykanka iyo Switzerland dadka sida fudud Aljaziira ay xogtooda ku heshay. Dowladda Soomaaliya oo wax laga weydiiyey arrintan ayaa ogeysiisay cilada jirta dadka markaasi danaynaya barnaamijkan, welina wax jawaab ah oo intaas dhaafsiisan lagama helin. Waxay haweeneydan xogtan baaraysay intaasi ku dartay inay tahay wax laga naxo in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya aysan wax digniin rasmiya ka soo saareen jebinta xogta iyo dhacdooyinkii argagaxa lahaa ee dhacay bishii Novembar sanadan sii dhammaanaysa ee 2025. Aljaziira waxay go'aansatay in aanay shaacin faahfaahinta farsamo ee ciladan maadaama aan weli la xalin, taasoo haddii la baahiyo u sahli karto ee markaasi hackers-ka inay si fudud u xadaan xogta. Sidoo kale, dhammaan xogtii xasaasiga ahayd ee la helay intii uu socday baaritaankan waa la burburiyey si loo dhowro markaasti asturnaanta dadka ay khusaysa. Aljaziira waxay iska ilaalisay wax walba oo xilligan wixii ka dambeeya loosii tubaraaci karo, iyada oo laakiin dowladdu wax jawaaba ka weysa. Waxaa lala yaaban yahay dowladdii Soomaaliya ayaa laleeyahay, bal ciladaanaa jirtee, maxaad ku xalinaysaa? Mas-uuliyiintii waaxa socdaalka iyo wasaaraddii arrimaha dibadda iyo dadkii ay khuseysay ee mas-uuliyiinta ahaaba way diideen inay ka jawaabaan. Waxaa kaloo la yaab leh, saxafiga Aljaziira ee warbixintan diyaariya wuxuu leeyahay, waxaan la xiriirinay xubno madax ah oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, way diideen buu yidhi inay ka jawaabaan su-aalaheena. Sidoo kale ciladii 7 maalmood kadib ilaa ay hadda waa sidii oo waxba lagama qaban. Ruqsad uma haysano baahinta xogaha dadkan iyo sidoo kale in aan markaasi wax badan ka faahfaahino daldaloolada, laakiin wuxuu leeyahay waxaan caddaynaynaa in xaaladaas ay jirto. Barnaamijkan oo documentary oo daqiiqado badan soconaya, islamarkaana ay daawadeen dad ku dhow 3 milyan oo qof oo adduun weynaha kala jooga, ayaa wuxuu cilad weyn ku yahay muwaadiniinta Soomaaliyeed, haba u badnaadaanee kuwa qurba joogga ah. Xogta hadda lasoo bandhigay, inkastoo qaab mala awaal iyo magacyo aan sax ahayn la adeegsaday, haddana dadka lasoo bandhigay waxay isugu jiraan Soomaali, Burtuqaal, Switzerland, Maraykan iyo dalal kale oo reer galbeeda. Khatar weyn ayaa e-visa ka jirta. Aragtidaada xalka muxuu yahay? Ugu dambeyn, hogaamiyaha afgembiga ku qabsaday Oktoobar 2022 dalkiisa Burkina Faso, Ibrahim Traore, 37 sano jirka militariga ah, ayaa waxaa leeyahay wufuud horudhac u ah oo saraakiil military u badan ayaa soo gaartay Soomaaliya, waxaana laga yaabaa isaga laftirkiisa inuu yimaado Soomaaliya. Raggaas uu soo diray waxay go-aan ama markaasi ay wadahadal la yeesheen taliyaha militariga Soomaaliya, Generaal Odowaa Yuusuf Raage. Saraakigaas Odawaa wuxuu ka mid yahay saraakiisha dhallinyarada ah, isaga oo kaalmo fiican ugu jira hadda inta nool saraakiisha dhallinyarada ah ee guud ahaan qaaradda Afrika. Maaha waxaan ka hadlayno Soomaaliya oo keliya, waa Afrika oo dhan. Ibraahima Traore oo dalkiisa afgembi ku qabsaday ayaa 3 sano isbedel muuqda gaarsiiyey, isaga oo xiriirka u jiray dhammaan dalalka reer galbeedka marka laga reebo kuwa uu kala dhexeeya danaha gaarka ah. Russia oo kale dhinaca militariga ayay ka caawisaa, Turkiga oo kale dhinacyada waxbarashada iyo tiknoolajiyadda, halka dhinaca wax soo saarka beeraha iyo dakhliga gudahana uu Shiinaha ka caawiyo. Dalalkaas dhowrka ah ayuu galaangal la leeyahay, isaga oo xiriirkiisa kale siiya dalalka Nigeria iyo Soomaaliya iyo qaaradda Afrika dalal ka tirsan oo uu arko in xilligan isku fil ama asaagba ay yihiin. Ibraahima Traore waxaa lagu xusuustaa in si geesinimo leh uu ugu jawaabay Donald Trump oo toddobaad ka hor si weyn u aflagaadeeyay Soomaaliya, iyada oo madaxdii Soomaalida ay ka baqeen inay u jawaabaan Trump. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse oo goob fagaare ah lagu weydiiyey shirkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee sanadkan Muqdisho lagu qabanayay 6dii bishii December ayaa ka cabsaday inay u jawaabaan Trump, iyaga oo si cad uga leexleexay su-aalaha. Laakiin Shariif iyo mucaaradku markay hadlaan dhagahay qaylo la dhacaan, iyaga oo jawaabo kulkulul iyo hadallo xanafle weliba ugu jawaabaya, kumase dhacaan in Soomaaliya ay ka difaacaan halaqyada oo uu ka mid yahay Donald Trump. Traore wuxuu si adag xilligaasi u cambaariyay Donald Trump, isaga oo sheegay Trump in Soomaaliya wax ka sheegaya ay ka fog tahay, Soomaaliyana ay tahay dadkeedu dad hardworkerina, sida uu hadalka u dhigay. Ibraahim Traore iyo sidoo kale sareegaas Odowaa Yuusuf Raage waxaa loo arkaa mustaqbalka fog ee Afrika ragga wax ka bedeli karo, waana saraakiil dhallinyaro ah, islamarkaana caaboon, qido dagaal iyo khibrad military oo aada u fogna leh, sidoo kalena wakhtigooda ugu badan geliyay dhinaca ciidanka. Odowaa Yuusuf Raage oo kale tababarkiisa ugu badan wuxuu ku qaatay dalalka Ruushiya, Turkiga iyo Maraykanka, isaga oo koorsooyin wax ku oola Oo khibrad 40 sano u dhiganta ah ka helay dalalka shisheeye, islamarkaana fursadiisaasi ka faa'iidaystay. Ibraahima Traore waa la mid oo jaamacadda Ouagadougou ayuu baajkiisa koowaad 2009 kaga baxay, isagoo oo khibradiisa militarina kasoo kororsaday dalalka Ruushka iyo Mareykanka iyo dalal kale oo Afrika ah. Hogaamiyeyaashan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si gaara isha loogu hayay, waxaana markaasi loo arkaa Odowaa Yuusuf Raage nin aan dab yar shidayn. Soomaaliyana mustaqbalkeeda fog ee saraakiisha ah ee weliba dhinaca militariga ah waxaa loo arkaa in Odowaa uu qayb ka noqon karo. Maxay isku raaci karaan? Maxayse ka wada shaqayn karaan Odowaa iyo Traore? Ma taageersan tahay Soomaaliya in sida Ibraahima Traore Burkina Faso uu ka sameeyey oo kale ay ka dhici karto, dalkana uu yahay dal federaala, qabaa'ilka iyo qabyaaladuna ay ku badan tahay Soomaalida? Wax dhici kara ma yihiin? Shirarkaasi maxaa ka soo bixi kara? Suuragal ma tahay in Ibraahima Traore uu Soomaaliya yimaado? Aragtidaada xor ayaad tahay, qaybta hoose faallada noogu reeb. Waxaan rabaa inaan kula wadaago mid ka mid ah muuqaaladii uu horey ugu hadlay Odowaa Yuusuf Raage, isaga oo ka hadlaya arrimo badan oo dalka jira, gaar ahaana dagaalada argagixiso iyo sidoo kale dib u dhiska ciidanka xoogga. Khudbadaas Jenaraal Odowaa ayaan kula wadaagayaa. Like-ta naga ilaawin, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Ila daawo.
Halkan waxaad la socotaan dhammaantiin, waxaan filayaa dadkiina halkaan fadhiya. Markii halkaan nimankaa argagixisada oo cadowga aan ka saaraynay degmada Awdheegle, nolol maxaa ka jiray? Nolol ma ka jirtay? Adeeg dawladeed ma ka jirye? Aan runta isu sheegno, inta cadowga ay gacanta ku haayeen caafimaad ma ka jirye? Iskuulku ma shaqaynayo? Iskuul ma ka jirye? Xarun dawladeed ma ku tiilla? MCH ma ku yiille? Inta ay heesteen oo deegaankan ay heesteen, waxaan rabaa inaan su'aal idinka weydiiyo. Hal qolba Allaha ka dhigo, hal qolba Allaha ka dhigo, wax ay Al-Shabaab ka dhiseen oo bulshada ay ugu adeegayaan oo nolosha bulshada wax ku taraayo, danta caamka wax ka qabanaya, ma ii sheegi kartiin? Fadlan qofka og ha ii sheego. Cid kugu qabsanaysa ma jirto. Waad og tihiin in ka badan shan afar jeeray isku dayeen inay halkan ciidanka dowladda ka saaraan, waa inay ku guuldareystaan, way ku jabeen. Hal qof oo noloshiinna ka fikiraaya ama daawo idin keenay ama cunno idin keenay ama xitaa marxaladda aad ku jirtiin wax idinka weydiiyey oo idin dhahay marxalad nuucee ahaad ku nooshihiin, ma jirya? Yaa feere, war Ilaahay baan idinku dhaariye, qaraxay ku dhufteen dhulkii, waxay ku xidheen miino, meeshii dadku mari lahaayeen ayay godad ka qodeen. Magaalooyinkii aad ogeedeen oo hadda la soo maray, halkaa waxaa ku tiilla tuuladii Malable oo aad ogeedeen degmada qayb ka mida aheeday. Yaa burburiyey? Yaa hantida dadka masaakiinta ahu maxay ka galabsatay? Yaa debe iyo ku qabteen ay baabi'iyeen, soo maha? Okay, beddelkeeda dowladda aan u soo noqonno. Yes, dabcan dowladdu marxalado kala duwan ay ku jirtaa, waxay ku jirtaa daruufo adag ay ku jirtaa, wax kasta ma qaban karto. Laakiin waxaan rabaa ciidanka qaranka iyo saaxiibadeenna markay halkan yimideen, adeegyo dowladeed ay halkan ka qabteen, soo ma ahayn? Ya halkan xaruntii degmadaa laga dhisay, halkan iskuulkaan uma dhisnay, iskuulkiyaa laga dhisa, soo ma ahayn? Halkaa ayaa laga dhisay, MCH kiyaa laga dhisa, soo ma ahayn? Ya yaa loogu adeegaya? Ya daawada MCH ka tiila yaa la siinaya? Degmadan halkaan cidda wax ku baranaysay iyo carruurta mustaqbalka hore lagu dhisaayey yay ahaayeen? Reer Awdheeglay ahaayeen, soo ma? Ya ciidamadii idin yimiday ee halkaan idin yimiday ee idinla joogay, gacanna waxay ku difaacayeen cadowga. Macallimiin ayaga ka miduhuna dadka iskuulaadkan dhigayay ka mid ahaayeen, soo ma ahayn? Ma jirye macallin ciidanka ka mid ahayoo dhigaya iskuulkan? Waxaan rabaa saaxiibbadayda qaaliga ahow, reer Awdheeglow, argagixisada nimankaa iimaanlaawayaasha ah oo aan wax mustaqbala ku lahayn dadka Soomaaliyeed in ay dilaan moogi ay noloshooda baabi'iyaane wax kale ee qorshaahe u degsanuna aanay jirin. Halkan dhulka maysan soo doonan, lacag kamaysan soo doonan, xoolo kamaysan soo doonan inay idinka qaataan. Waddankoodii iyo meeshay ka yimideenna waa u dhisanta, nabaday heesteen, waxbarashay carruurtoodii heesteen, way soo baxeen, waxay halkan u yimideen Adinka mustaqbalkiinna sidaad amni ku heli laheedeen iyo sidaad adinka carruurtiinnu ay wax ku baran laheed. Way dhimanayaan. Waxa dhiigga bini'aadanka ka qiimo badan maxay yihiin? Nafta bini'aadanka waxa ugu weyn oo qof bini'aadanuhu bixiyo, soo maahan? Yaa feere, xaqiiqadan idiin sheegaa. Waxay sheeganayaan diin aanay lug iyo raad ku lahayn nimanka argagixisada. Waxay ka been sheegeen diintii suubaneed. Waxaan rabaa sida taliyaha halkan ka hadlaya oo idinkala hadlay, qarankiina garab istaaga, dowladnimadiina garab istaaga, ciidanka garab istaaga. Midna waa idin sheega, halkan waxaa idinla jooga gabdho iyo wiilal meelo kala duwan ka yimid. Daaway soo qaaday, waa caafimaad. Halkan ayay waxay kula tacaalaysaa caafimaadka carruurtiinna iyo hooyayaashiin iyo aabbayaashiin ayay halkan kula tacaaleen. Midka idin sheeganaya oo halkan joogana gurigii aad ku hoyo laheedeen ayuu miino ku xidhay. Wuxuu burburiyey guryihiinnii, wuxuu ku dhufta baabuur qaraxa, wuxuu burburiyey waddooyinkii iyo buundooyinkii qudaarta aad beerihiinna ka tabcataan aad ku iibgeyn laheedeen. Yaa idiin dhow? Aan isweydiinno, yaa maanta idiin gargaaraya oo idiin dhow? Yaa idinka naxaya? War caafimaad idinma hayaan, oo cunno idinma hayaan, oo nolol idinma hayaan, oo carruurtiinna mustaqbal uma hayaan, oo ifan xitaa daruufta aad ku jirteen ma idinla dareemayaan. Maxay idin yihiin? Yaa waxay burburiyeen guryihiinnii, waxay burburiyeen buundooyinkii, waxay burburiyeen wax kasta oo nolol ah oo deegaankan ka jiro dadka bini'aadanka ah ku noolaayeen. Wiilal iyo gabdho, tusaalan u soo qaata dhammaan ciidamada halkan socda, wiilal iyo gabdho nuucaasa oo waddankoodii oo nabada ka yimiday oo adinka idiin damqanaya ee ayagu ilmihii carruurtii gabdhihiinnu dhaleen dhabta ku sida ayaa halkan idinla joogaan. Yay tahay inaad caawisaan. Waxaan rabaa meel qorraxaad fadhisiin, ciidankiinna taageera, ciidankiinna garab istaaga. Taa ayaa wax idin kari karta. Saaxiibbada nala socda ee qaybahooda kala duwana, fadlan aan fadlan garab istaaga. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Waxaan rabaa nimankaas waa dembiilayaal. Hooyooyinkooday dileen, aabbayaashooday dileen, walaalahooday dileen, adeeradooday dileen, habaryayaashooday dileen, cid walbay baabi'iyeen. Hal su'aal oo kalaan rabaa inaan idin weydiiyo. Muddo dheer ayaa ciidanka dawladdu halkan joogeen, soo maaha? Yaa wakhtigaasay inta joogeen, soo maaha? Okay, waxaan rabaa hal qof oo adinka idinka mid a oo beertiisii, beerta uu asagu lahaa, ciidanku qaateen ma jiryaa? Yaa hal qof oo idinka mid ahoo beertiisii ama gurigiisii ciidanku ka qaateen ma jiryaa? Qof lagu dhibaateeyey oo la dhahay ma tabco kartid beertaada, ama ma abuuro kartid, ama wixii kaaga soo go'ay ma qaada kartid, ama wixii kaaga soo go'ay qaybka keen, ciidanku qaataan, qof la dhahay idinka mid ma tahay? Yaa qof gurigiisa lagu qabsado iyo loo taga gurigaanan kula leehay ama gurigaagaan lacagtan ka rabaa la yidhi oo ciidanku ay dhaheen idinka mid ma tahay? Qof ciidanka hoo lacag idin weydiinaya beshi oo idin dhahaya intaasoo lacaghaa laydinka rabaa keena, ma aragteen? Horta ogaada, raashinkay cuni lahayn gaarigay u saaran yihiin. Waxaad ogaataan, halkaan waxaan aniga imiday MCH-ka askarta halkaan deganeeday daawada loo keena inay ayagu isticmaalaan, ayagoo iyo soo qaada oo MCH ka geeya carruurta iyo hooyooyinka ugu qaybinaya oo ku daaweynaya. Waa daawada ayaga loogu talagalay. Ogaada, damqasho ay idinka damqanayaan idinkugu daaweynayeen. Ilaahay baan idinku dhaariye, kuwa guryihiina hoosta ka qodaya, miinada ku xiraya, ayaga ma la isku bedelo karaa? Dad isku mida ma yihiin? Maxay u dhimanayaan? Feere, wiilashaan iyo gabdhaha halkaan aad u jeedaan waxay ka yimideen gobollada dalka oo qaybahooda kala duwan. Mid inta dhulka raba kuma jiriyo, mid lacag idinka qaada kuma jiriyo, mid xoolihiinna inuu kaxaysto ugu talagalay oo waxba idinka qaadanana kuma jiriyo. Waxa ay u dhimanayaan waa in mustaqbalka carruurtiinna la dhiso, waa inaad nabad heshaan, waa inaad nolol ku noolaataan, waa inaad beerihiinna iyo khayraadkiinna aad la soo bixi kartaan. Ilaahay baan idinku dhaariya, ma waxaa saxa degmada Owdheegle ee aan ognahay inay xataa noolay karto 3 milyan oo dada in ka badan Khayraadka ka soo baxaya ama Soomaaliya nuskeed ay noolay karto, maanta dadka ku nool wejiyadooda daruuftan inay ka muuqato maa saxa? Nabad la'aantaa sabab u ah, nabad la'aantaa sabab u ah. Dadkan waa dadkii ayaga shaqaalo loo ahaa lahaa, ayaga guryahooda iyo beerahooda dadkii laga shaqayn lahaa ayaa tihiin oo dadka kale ay u soo shaqo tegi lahaayeen. Maahan kuwa ayaga raashinka iyo cuntada loo qaybi lahaa. Intaa waxa keenaana waa duruufta iyo nabaddarrada iyo amni darrada idin haysataa keenaaya. Ilaahay baan idinku dhaariya, dowladnimadiina garab istaaga. Wiilasha iyo gabdhaha naftooda u bixinaaya inaad adinka mustaqbalkiina uu hagaago oo adinku aad nolol heshiin, kuwaas garab istaaga. Waa mahadsantihiin. Waqti kale aan isku soo noqonaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.